Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Alaab waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiise badan. Qodobada warkeena maanta aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah Real Madrid oo kala shirtay Chelsea sidii Eden Hazard ay ugala wareegi lahayd, Ibrahimovic oo tababarnimada u diiday cabsi uu ka qabo inay tinta ka bido, mustaqbalka James Rodriguez oo si rasmiya loo kala cadeeyey, Barcelona oo xidig ka diraysa safkeeda, walaasha Griezmann oo ka hadashay wararka sheegaya kubirista walaalkeed Barcelona, afarta tababare ee bedelka u noqon doona macalin Sarri oo kiyaala weyne oo la ogaaday, iyo Barcelona u dhaqaaqaysa weeraryahanka Sevilla. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay doonayaan in heshiis la gaaraan naadiga kubadda cagta ee Sevilla, islamarkaana ay kala soo wareegaan mid kamid a weeryahanada safkeeda u ciyaara. Jaridada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa hore u sheegtay in naadiga Barcelona ay si weyn u daneynayaan inay la soo wareegaan Luka Jovic, kaasoo u ciyaara naadiga Eintracht Frankfurt, kaasoo wadanka Jarmalka ka ciyaarta. Ninkan ayaa u dhashay wadanka Serbia. Toddobaadkii hore waxa uu ka reebay koobka Europa League naadiga kubadda cagta Inter Milan. Ninka lagu magacaabo Pep Segura iyo weliba Eric Abidal ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inay aadeen magaalada Milano, islamarkaana ay doonayaan in iyagu ay kala heshiiyaan naadiga kubadda cagta AC Milan xidiga kale ee u ciyaara safkeeda, islamarkaana milkiyadiisu ay leedahay Andre Silva, kaasoo haatan matala kooxda Sevilla. Ninkan ayaa waxaa xiliyadii ugu dambeeyay uu ahaa mid bandhig ka sameynaya horyaalka wadankaasi Spain. Waryahanka u dhashay wadankaasi Bortuqiiska ayaa heerkii looga baahnaa soo laabtay, islamarkaana waxa uu yahay mid bandhig cajiiba la sameynaya kooxdiisa Sevilla. Xidigan hore ugu soo ciyaaray naadiga Porto ka hor inta uusan ku birin naadiga Milan ayaa haatan waxaa milkiyadiisu leh naadiga kubadda cagta AC Milan. Xilciyaareedkanna waxa uu soo jiitay indhaha dadka daneeya kubadda cagta. Silva ayaa xilciyaareedkan wuxuu bandhig cajiiba la sameeyey kulamadii ugu dambeeyay, isagoo lagu xasuusto naadiga Sevilla markii ay ka adkaatay naadiga Real Madrid, markaasoo golal qurux badan uu dhaliyay, iyadoo la ogyahay laba gool inuu soo taabsiiyey shabaqa naadiga Malaki. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinteedu Pep Segura iyo weliba Eric Abidal ayaa u arkaa badal rasmiya oo anfici kara Luka Jovic haddii ay ku guuldaraystaan iyo weliba lacagaha ninkaasi oo sare loo qaadayo. Silva ayaa lagu soo waramayaa ninkan in qiimaha uu ka joogo suuqa kala iibsiga ay gaarsiisan tahay 35 milyan oo euro, milkiyadiisuna waxaa leh naadiga kubadda cagta AC Milan. Laakiin naadiga reer Andalus ayaa iyaduna awood waxay u leedahay in iyadu ay iibsato xidigan, islamarkaana madaxiisu waxaa dul saaran 35 milyan, taasoo caqabad ku noqon karta naadiga Blaugrana. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay doonayaan inay kala heshiiyaan naadiga kubadda cagta Everton sidii ay ugu iibin lahaayeen xidiga caanka Andre Gomes, kaasoo markuu furmo suuqa kala iibsiga si rasmi ay ugu wareejinayaan kooxda kubadda cagta Everton. Ninkan oo haatan ugu ciyaaraya Everton si amaaha ayaa waxay u arkaan naadiga Catalonionka, sida warbaahinta Catalonia ee Sport ay soo baahinayso, naadiga reer Ingiriis inay bixinayso 25 ilaa iyo 30 milyan oo euro, kaasoo xidigan heshiiskiisa lagu soo afmeerayo, islamarkaana si rasmiya uga mid noqonayo kooxda, walow haatan si amaah ugu ciyaarayo. Barcelona ayaa hore waxay u iibisay islamarkaana inta ka hartay heshiiskiisa ilaa iyo bisha Juun xidiga caanka ee Munir Al Haddadi oo haatan matala safka kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhacaya bisha Juun, laakiin adiga Barcelona ayaa doontay in 6da bilood ee heshiiskiisa ka haray ninkan uusan ka fasahaadin qolka labiska, islamarkaana 1 milyan oo lacag ay ka faa'iido. Pep Segura, maamulaha ciyaaraha, iyo weliba sekreteerkiisa Eric Abidal ayaa lagu soo waramayaa xidigan inay qorsheynayaan inay iibiyaan, islamarkaana aysan mar kale xiran fanaanada kooxda Blaugrana.
Gomez ayaa haatan si amaha ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Everton markii ay bixisay 2.25 milyan oo euro, laakiin waxaa jira heshiis uu kula jiro naadiga Blaugrana ilaa iyo 2021-ka. Haddii Everton ay diido islamarkaana si rasmi a u iibsan weydo, waxay keeni doontaa xidigan in dib loogu celiyo Barcelona iyo kursigiisa kaydka, walow ay raadin doonto koox kale oo amaah kaga qaadata. 23 kulan ayuu xilciyaareedkan u saftay naadiga kubadda cagta Everton horyaalka wadankaasi, hal gool ayuu dhaliyay, mid kalena waa uu caawiyey. Tani ayaa muuqanaysa islamarkaana wuxuu u egyahay mid ku fashilmay horyaalka wadankaasi England sidii tayadiisu isugu soo muujin lahaa. Miyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ayaa isagu wuxuu sheegay in xidiga u dhashay wadanka Colombia James Rodriguez uu lasii joogi doono xilciyaareedka soo socda naadiga Bavariinta. James ayaa heshiiskiis waxauu dhacayaa xilciyaareedka dambe si ugu laabto naadiga kubadda cagta Real Madrid, kaasoo la filayo isagu inuu halkaasi ku laabto, walow ay dhici karto in mar kale amahdiisu lasii dheereeyo islamarkaana uu lasii joogo naadiga wadanka Jarmalka. Laacibkan ayaa si adag ugu dhibaatooday bilowga xilciyaareedkan horyaalka wadankaasi Jarmalka, gaar ahaan ka hoos ciyaarinta tababaraha reer Croatia ninka lagu magacaabo Kovacic. Labada nin ayaa waxaa dhex maray isku dhac iyo isfaham darro, taasoo keentay in shaxda koowaad laga saaro xidigan u dhashay wadanka Colombia, walow markii dambe awood u yeeshay inuu dib ugu soo laabto. Kadib soo laabashada tababare Zinedine Zidane naadiga kubadda cagta Real Madrid, James ayaa ka dhigi karta in Real Madrid in uu iska hilmaamo islamarkaana uu sii joogo kooxda kubadda cagta Bavaariyiinta. Ninkan ayaa hore waxaa la ogyahay inuu Zidane sababtii isaga soo tegay naadiga Malaki kadib markii uu ka baxay xisaabaadka macalin Zinedine Zidane. Sport ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa hadalka Bayern Munich gudoomiyaheeda Rummenigge isagoo leh: "Waxaan hubaa in James xilciyaareedka dambe halkan uu sii joogi doono, islamarkaana anagu garabkeena uu taagnaan doono. Aad baan ugu faraxsannahay xidiga, aniga ahaan aad baan uga helay. Wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba, islamarkaana cid aysan shaki gelin karin runtii." Ninkan ayaa 23-kii kulan ee ugu dambeeya Bayer u ciyaaray dhammaan tartamada oo 7 gool uu dhaliyay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya hadalada mugdiga gelinaya Antoine Griezmann sii joogidda naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos. Griezmann ayaa heshiis kula jira naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ilaa iyo 2023-ka. Ninkan haysta Yurub Liiga iyo weliba Mondiyaalkii dunida ayaa waxaa lagu soo waramayaa mar kale in isagu ay suurtagal tahay inuu heshiis la gaaro naadiga kubadda cagta ee Barcelona, walow xilciyaareedkii hore qarka u saarnaa uu fashilmay. Heshiiska haatan uu kula joogo islamarkaana lacagaha madaxiisa dul saaran ayaa lagu qiyaasay 170 milyan oo in lagu burburin karo, laakiin waxaa jira lacaga hoos lagu dhigay, taasoo ka dhigan in keliya 100 milyan ay ku qaadan karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana qodob jira oo sabab u dhigi kara islamarkaana xidigan keeni kara inuu tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan xidigan haysta mondiyaalkii dunida in mustaqbalkiisa Atletico uu gabagaba yahay kadib markii Atletico ay macsalaameysay koobka UEFA Champions League gacanta Saarukh Madera. Kooxa waaweyn Paris Saint Germain, Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa la xiriirinaya xidigan sidii safkeedu u difaaci lahaa, laakiin Barcelona ayaa waxay doonaysaa xidigan inay qaadato kahor intaysan la wareegin Luka Jovic, kaas oo isagu dhashay wadanka Serbia. Walaasha xidiga caanka ee Griezmann ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka hadashay mustaqbalka. Waxay tiri: "Antoine Griezmann waa uu niyajabsan yahay, waa sax, way ka hareen Champions League. Wuxuu la mid yahay saaxiibadiisa isku kooxda yihiin, tababaraha, madaxda iyo weliba taageerayaasha. Waxaan aqrinayaa wararka iyo weliba waxyaabaha ay ka qorayaan warbaahinta. Cid kastana waxay doonto ayay qori kartaa. Dadka maamulaya waxaa u fiican walaalkay ayaa ah aniga, aabahay iyo wakiilkeena. Haddii ay jirto koox xiriir lale keliya waa Atlético Madrid, mana jirto koox kale xilligan." Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa inuu jiro heshiis dhex maray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiga Chelsea, kaasoo ku yimid kulan dhexmaray labada naadi oo looga hadlayay xaalada xidiga caanka ee u dhashay wadanka Belgiumka Eden Hazard iyo suurtagalnimada inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Malaki. Hazard ayaa wuxuu ka mid yahay ahdaafta koowaad ee naadiga Malaki marka uu dhammaado xilciyaareedkan iyo bilowga xilciyaareedka dambe oo la doonayo in lagu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Jiradaasi wadanka Spain ayaa Waxay ku waramaysaa in kulankii ugu dambeeyay iyadu ay kulmeen, islamarkaana labada haliyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxda kale Malaki, kaas looga hadlayay sidii labada dhinac mustaqbalka xidigan loo meelmarin lahaa. Islamarkaana laba mas-uul oo ka kala socday labada dhinac ayaa waxaa casho ay ku qaateen goobta shirka, kaasoo uga wada hadleen xidiga caanka Eden Hazard. Mustaqbalka xidigan ayaa mugdi ku jira, gaar ahaan xidigan ayaa wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxdaasi, islamarkaana uu ku biiro kooxdiisa riyada ee Real Madrid. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Chelsea, naadiyada Chelsea iyo weliba Real ayaa tacaamul wanaagsan uu ka dhexeeya kadib markii xilciyaareedkii hore uu Thibaut Courtois ka tegay kooxda, islamarkaana lacaga aada u jaban uu kaga tagay halkaasi kuna biiray wadankaasi Spain, gaar ahaan nadiga Malaki. Nadiga Chelsea ayaan doonayna in lacagahaasi kuwa lamida inay kusii dayso Hazard, balse haatan waxay dooneysaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu in ay lacaga badan ay ka faa-iido xidigan. Waxaa soo taraya wararka sheegaya in waayaha mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu kasoo gabagaboobay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues, Maurizio Sarri, ninkan kadib guuldaradii Axadii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton kulan ka tirsanaa Premier League. La Gazzetta dello Sport ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaya in Chelsea haatanba ay bilowday sidii ay u raadin lahayd, islamarkaana ay u doondooneyso tababare bedel u noqdo Sarri. Wargeyska ayaa wuxuu tilmaamayaa qaab ciyaareedka ninkan isagu inuu ku fashilmay inuu ka hirgeliya halkaasi. Waxaa lagu soo waramaya inuu bedel u noqon karo tababaro ku-xigeenka xulka qaranka wadanka England, Steve Bould. Tani ayaa waxay imanaysa xili Abramovich isagu uu doonayo inuu iska iibiyo kooxdan, laakiin lama oga sida ay noqon doonto xaalka. Afar tababare ayaa waxaa la sheegay inay bedeli doonaan, kaasoo kale ah Nuno Santo oo isagu jooga kooxda Wolverhampton, Laurent Blanc, Massimiliano Allegri iyo weliba John Terry, kuwaas oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa ugu cadcad ee bedeli kara kooxda Blues. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay naadiga kubadda cagta. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay boqorka kooxda kubadda cagta ee Los. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay Zlatan Ibrahimovic, weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Galaxy wadanka Mareykanka, ayaa waxa uu isagu ka hadlay marka uu soo gabagabeeyo kubadda cagta, islamarkaana iska casilo haddii uu galayo caalamka ama dunida tababarka. Weeryaankii hore kooxda kubadda cagta Shayaadiin Alxumar ayaa isagu wuxuu u ciyaaray sagaal kooxood oo waaweyn 20kii sano ugu dambeeyay ee kubadda cagta uu ku jiray, waxaana uu ka sameeyey wax badan oo taariikhda laga sheekeeyo. Xidigan u dhashay wadanka Sweden oo wareysiinaya Daily Mirror ayaa isagu wuxuu sheegay islamarkaana uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay tababarayaasha kubadda cagtu inay yihiin kuwa daalan. Sanadkii waxay qaataan wax badan oo isbedela, waxay u dhigan tahay sanadkii 10 sano." Laacibkan 37 jirka ayaa waxauu yidhi: "Laakiin marka la gaaro xilciyaareedka xiga, waxaan arkaa tintooda oo idil inay caddaato. Anigu waxaan ahaa laacib aad u fiican, islamarkaana gudaha garoonka wax kastaa ka sameeyey, laakiin waan rumaysanahay inaan wax samayn karo. Ani ahaanteedase ma u malaynayo inaan noqdo tababare." Qodobkaasina wuxuu guniya gunaanad u ahaa warkeena. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.